Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaalka Muqdisho oo kacsan, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya kana soo horjeeda muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo oo maanta si awooda kula wareegay qaar ka mid a xaafadaha Muqdisho. Ciidamadan oo isku fidinaya xaafadaha dhacabari iyo waqooyiga Muqdisho, halkee ayay haatan ku sugan yihiin ciidankan? Maxaase ka jira in saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ay sheegeen inay gaarayaan ilaa iyo madaxtooyada? Banaanbaxyo kalena madaxweyne Farmaajo oo ka dhacay xaafadihii ay la wareegeen ciidankii sheegay inay ka soo horjeedaan muddo kordhintii loo sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa sidee xaalka Muqdisho oo maanta galay jawi ka duwan jawiyadii hore? Cabsi intee leeg ayay qabaan dadka shacabka ah? Inta badan wadooyinka gala madaxtooyada muhiimkan oo ah dowladda federaalk oo la xiray iyo ciidamo ka tirsan booliiska Haramcad oo lasoo dhoobay wadooyinkaasi. Xogihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan intiisa badan ku eegi doonaa. Iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga oo war ka soo saaray ciidankii maanta qabsaday qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho, iyaga oo soo saaray war ka duwan warka ay faafiyeen saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Axada, 25-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiyo wararka oo gaarsiiyo saaxiibadiina idinkoo ku shargaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta gashay jawi ka duwan sidii hore, kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay si awooda kula wareegeen xaafadaha dhaca waqooyiga iyo bari ee magaalada caasimadda Muqdisho. Xaalad kacsanaana ayaa haddaba lagu soo warramaya inay maanta ka taagan tahay waqooyiga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan qaybo ka mid a degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshida gobolka Banaadir. Ciidamo militari ah oo godoodsan islamarkaana ka gadoodsan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, sida ay sheegeen, ayaa gebi ahaanba la wareegay isgoyska Fagax iyo qaybo kale oo ka mid a degmooyinka Kaaraan, Yaaqshid iyo Hilwaa ee gobolkani Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay ka soo baxeen furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay horey ugu sugnaayeen. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in gaadiid fara badan oo nuuca dagaalka ah ay wataan ciidamadan oo isku fidiyey xaafadaha ku dhowdhow isgoyska Fagax. Sidoo kale wararka ee ka imaanaya degmada Kaaraan ee duleedka Muqdisho ayaa waxay ku warramayaan inay ku sugan yihiin halkaasi ciidamo kale oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Korneel Saney Cabdulle Gaab, kuwaasi oo iyaguna wataa ilaa iyo 10 gaadiid oo nuuca dagaalka ah. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan gadoodsan ayaa waxa ay isugu yeereen warbaahinta maanta, iyada oo halkaasina ay ku soo bandhigeen dibadbaxyo iyo ciidankooda iyo weliba sidoo kale gaadiidka ay wataan. Dowladda Soomaaliya ayaan iyadu weli si rasmi ah ee warkan uga hadlin amaba ee dhacdadan maanta ka dhacday magaalada Muqdisho aan weli wax wara ka soo saarin. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay tahay mid aad u kacsan, iyada oo weli laga dareemayo magaalada dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Haddaba wararkaasi ayaynu ku guda jirnaaye oo barnaamijkeennaana aan intiisa badan ee ku eegi doonaaye. Dibadbaxyo ka dhana madaxweyne Farmaajo ayaa waxay ka dhaceen isgoyska Fagax iyo xaafado kale oo ka mid a waqooyiga Muqdisho, kadib markii ciidamo gadoodsan ay la wareegeen xaafadahaasi. Waxaa magaalada Muqdisho ee ka bilowday goor sii horreysay banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dhigayay qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale ilowareedyo halkaasi ku sugan. Dibadbaxan ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Fagax oo kala qaybiya degmooyinka Yaaqshid iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo lagu waramay inay gacanta ku hayaan ciidamo ka gadoodsan dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen in muddoxileedkeedii uu dhammaaday. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhana madaxweyne Farmaajo oo si weyn uga soo horjeedaan aragtidooda, sidoo kalena waxa ay taayiro ku gubeen bartamaha ee isgoyskaasi. Ereyada ay dibadbaxayaashu ku dhawaaqayeen ayaa waxaa ka mid ah: "Muddo kororsi dooni mayno, madaxweyne Farmaajo iyo keligitalisna dooni mayno." Waxay gebi ahaanba hakiyeen isku socodkii gaadiidka ee isgoyska Fagax, iyada oo ammaanka banaanbaxyaasha ay sugayeen ciidamo milatari ah oo saacado ka hor la wareegay isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo iyaguna ka gadoodsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladda isgoyska Fagax ayaa waxay tahay mid aad u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in banaanbaxan uu ku sii fido qaybo kale oo ka mid a degmooyinka gobolka, iyada oo warbaahintana ay halkaasi weli ku sugan tahay, islamaraantana ay soo tabinayso dhacdooyinka halkaasi laga soo sheegayo.
Ciidamadan ee gadoodsan ee maanta soo galay magaalada Muqdisho, sidoo kale wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ay isku fidiyeen qaybo kale oo hor leh oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in ciidamadan ay sidoo kale gaareen ilaa iyo isgoosyada Darjiinka iyo weliba sidoo kale isgooska kale ee loo yaqaano Manabolio oo halkaasi ka agdhowdhow. Weli ma jirto dhaqdhaqaaqyo kale oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, marka laga reebo in ay xirteen wadooyinka muhiimka ah ee gala madaxtooyada Soomaaliya. Saraakiil hogaaminaysa ciidankan oo warbaahinta maxalliga qaarkood la hadlay waxay sheegeen in ilaa iyo madaxtooyada Soomaaliya ay doonayaan in ay markaasi gaaraan haddii ay u suurto gasho. Wararka laga helayo xaaladda magaalada Muqdisho waxay sidoo kale tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay ka dambeeyaan siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu heshiis weyn la galay, sida la tilmaamay, ciidankan ee aadka u faraha badan iyo saraakiisha hogaaminaysa. Isla wararkaas intaanan ka bixin magaalada Muqdisho, maanta wadooyinka ugu muhiimsan, gaar ahaan kuwa gala madaxtooyada, waa la xiray, waxaana wadooyinka lagu arkaya ciidamo fara badan oo ka tirsan booliiska ee Haramcad iyo qeybaha kala duwan ee booliiska Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xireen maanta qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda, kuwaasi oo loo diidayo inay isticmaalaan dadka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Wadooyinkan xiran ayaa waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah wadada dheer ee Maka Almukarama, wadada aada dhinacaas iyo eerboorka iyo wadooyin kale, waxaana lagu arkayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda oo xitaa u diidaya dadka ee caadiga ah in ay halkaasi ee lugtooda ku isticmaalaan, maadaama maanta Muqdisho xiisad culus ay ka taagan tahay. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxa ay si gaar ah ee isha ugu hayaan oo ay u ilaalinayaan ee baraha kontarool ee laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin xiritaanka wadooyinka Muqdisho iyo ujeeddada laga leeyahay. Hase ahaatee, waxaa maanta magaalada Muqdisho soo galay ciidamo gadoodsan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo horjeeda muddo kororsiga loo sameeyey ee dowladda Soomaaliya, iyaga oona la wareegay qaybo ka mid ah ee xaafadaha magaalada Muqdisho. Haddaba lama oga tallaabada ay qaadi karto ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo iyadu arrintaani ay ku noqonayso dhabarjab weyn marka loo fiiriyo in xaafadihii magaalada Muqdisho ay la wareegaan ciidamo ka tirsan ee militariga Soomaaliya, balse aan iyagu siyaasad ahaan taageersaneen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horey waxaa ciidamadan inta aysan soo gelin magaalada Muqdisho loogu diray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo ku gacan seeray in uu xaliyo amaba uu ku qanciyo ciidamadan militariga ka tirsan in ay ku sugnaadaan halkii ay ka yimaadeen, islamarhaantaana aysan ka soo bixin furumaha ee dagaalka. Balse ciidankan ayaa arrintaasi iyagu ku guuldaraystay, waxaana la sheegay in ugu dambeyn ay ku guuldaraysteen in ay u hoggaansamaan amarkii ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo ahaa in aysan soo gelin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay tahay mid aad u kacsan, iyada oo dadka shacabka ahna ay cabsi ka qabaan inay dagaalamaan ciidamadan ka tirsan militariga Soomaaliya ee ka gadooday dowladda federaalka iyo kuwa ee dowladda Soomaaliya, inkastoo weli uusan jirin war rasmi oo ka soo baxay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa. Ugu dambeyntii, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa iyagu waxay ka hadleen ciidamo la sheegay in ay ka gadoodeen ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Saraakiishan oo la hadlay warbaahinta qaar ayaa waxay sheegeen inaysan jirin haba yaraatee ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya kuwaasi oo gadoodsan amaba qaab qabiil u abaabulan, islamarhaantaana doonaya in ay soo galaan magaalada Muqdisho, islamarhaantaana ay ka soo baxaan furmaha dagaalka. Saraakiishan waxa ay sheegeen inay iyagu ku sugan yihiin gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ka howlgalaan, waxayna sheegeen inaysan ogeen ciidan soo goostay amaba gadoodsan oo ku soo wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse ugu dambeyn waxaa dhacday in ciidankaas ka tirsanaa militariga Soomaaliya ay soo gaaraan ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, iyagoo ugu dambeyntiina la wareegay xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho. Isku soo wada duub, waxaa lagu wadaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay galabta ilaa iyo caawa ay war kulul ka soo saarto ee dhacdadii ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, oo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay kula wareegeen xaafado dhowra oo ka tirsan Muqdisho. Dadka ayaana aad ula yaaban in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay tallaabadan oo kale ku dhaqaaqaan.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa la sheegay in iyagu ay magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe ka wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidan ah, kadib markii madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee iyagu degeen waqooyiga magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay sheegeen inay u degeen istaraatiijiyad ee dhinaca ciidanka ah. Waxaana muddooyinkii dambe madaxdaasi gaarayey oo halkaasi ugu tegayey ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Haddaba wararka kusoo kordha xaalka magaalada Muqdisho oo galay jawi ka duwan sidii hore, wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Warkaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan warkan warkiisa xiga dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.